Guddiga Golaha Guurtida u xil saaran xal u helidda khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa dadafeeyey xeer nidaamyahay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku soo saartay oo bududhig u ah qaybo ka mid ah khilaafka labada dhinac u dhexeeyey. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Begsi, ayaa sheegay in guddida guurtida ay kulamo goongooni ah la qaateen guddiyo min lix xubnood ah oo ka wakiilaha wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu dhinac kasta guddiga guurtida u gudbiyey tabashada iyo garnaqsi la xidhiidha qodobada la isku khilaafsan yahay. Xoghaye Begsi waxa uu sheegay in guddiga guurtidu ay caddaatay in qodobo ku jira xeer nidaamyaha ay wasaaraddu soo saartay ay ka hor imanayaan xeerka waxbarashada ee uu baarlamaanku ansixiyey dastuurka dalka.
Buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamiyaha waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin. Xeer nidaamiyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka, xeerkaa wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka. Guud ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay. Kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xoghayaha guud ee golaha guurtida waxa uu sheegay in qodobada ku jira xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada iyo saynisku soo saartay ay laalayaan dhammaanba wareegtooyinkii xeerarka dhaqangalka, wargelinaha iyo amaradaha, isla markaasna kasoo horjeedaan xeerka qaranka ee waxbarashada. Xoghayuhu waxa uu sheegay in guddiga guurtidu ay kulamo dambe la yeelan doonaan dhinacyada uu khilaafka u dhexeeyo, isagoo hoosta ka xariiqay in dhinac kasta uu ku qanci doono go'aanka guurtidu kasoo saarto xaluhelidda khilaafkaasi.
Wasiirku markaa qodobkiisa hore haddii Ilahay dhaa, mar hadduu ka hor imanayo xeerkii weynaa ee xeer nambar 77, in dhammaan deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu, in dhammaan deeqaha waxbarasho ee dalka yimaada wasaaraddu qaranka uga mas'uul tahay, dhammaanna ay mas'uuliyaddooda iyadu hayso si ay u ogaato da'yarta dibadaha wax ku soo baranaya fiilalkay soo bartaan. Mas'uuliyadda waxaanu saarna xeerkuna sheegayaa waxa mas'uulka ah qarankana mas'uulka ah wasaaradda waxbarashada deeqaha waxbarasho.
Muranka wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa aada u soo baxay kadib markii ay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in deeqaha waxbarasho ee ay Somaliland dibadda ka hesho ay u tartami doonaan ardayda dugsiyada dowladda dhigato oo keliya, laakiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ay iyagu sheegayaan in khilaafku uu intaasi kasii fog yahay oo ay kasoo horjeedaan xeer nidaamyaha wasaaraddu soo saartay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.